Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ilaahay subxana wa tacala waa mahad leh mar kasta iyo meel kastaynu joogno. Insha Allahu tacaala kelmad kooban oo yar baan ku dari doonaa mawduuceenni Ramadaanka aynu ku jiray. Waxaan ka warraynaa mawduuca kan insha Allahu tacaala qayb ka mid a faa'iidooyinka uu leeyahay soonku, faa'iidooyinka uu leeyahay oo qofka sooma uu ka helayo qayb ka mid insha Allahu tacaala. Waa qayb kulligeed maaha, ayaanu ka eegna mid ama labo insha Allahu tacaala haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaa ka mid ah tadhiiru nafs. Soonku wuxuu dahirayaa qofka naftiisa, wuu safaynayaa, wuu taskiyeynayaa akhlaaqdii xumayd iyo sifooyinkii liitay qofka, sida bakhaylnimadii, sida kibirkii, isla weynidii, ma ujeedaa, sifaadka noocaasa ayuu qofka ka baabi'inayaa soonku. Wuxuu ugu bedelayaa qofku inuu yeesho akhlaaq wanaagsan, sida sabirkii, dulqaadkii, waxbixintii iyo deeqsinimadii. Naftiisiina qofku wuu la jihaadayaa oo wuxuu ku maaragtayey khasbayaa sifaadka wanaagsan inuu ku sifoobo. Waa midda Ilaahay subxaanahu watacaala markuu inoo sheegay soonku inuu waajib yahayna lagu cileeyey. Alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaanahu watacaala soomku waajib inuu nagu yahay innaga iyo dadka naga horreeyey buu sheegay. Ciladana waa sheegay, waa maxay? Lacalakum tattaquun. Marka wuxuu caddeeyey Alle subxaanahu watacaala sababta laynagu waajib yeelay, faa'iidaynu ka helana soonka inay tahay markaa attaqwa. Taqwadana waxa weye Ilahay subxaanahu watacala lagu adeeco iyo rasuulkiisa waxayna fareen, lagana tago oo laga joogo wixii marka inoo diideen. Marka taqwadaasi qofka waxay u sababaysaa naftiisii inuu dahiro oo daacaadkii iyo wanaaggii iyo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu jeclaa naftiisa uu ka muujiyo taqwadii, una diido naftiisa oo ka celiyo waxyaabihii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa u diideen ee maaragtayay Alle iyo rasuulkiisa ayan raaliga ka ahayn inuu qofku markaa ka ilaaliyo. Marka waa faa'iido weyn oo aynu ka helayno marka soonkii. Faa'iidada labaad aynu ka helayno waxaa ka mid ah soonka inuu yahay soonku, ma ujeedaa, gaashaan iyo difaac xaggii shahwada qofka iyo maladaadkiisii iyo macaansigiisii jebinaya. Sida nebigu sheegay sal ly slam, wuxuu leeyahay: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastadic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Marka waa faa'iido kaleeto nebigu caddeeyey sal ly slam, soomku inuu noqonayo wijaa iyo wasiilo tahaarat albadan walcifaaf qofka marka ay u noqonayso jirkiisii iyo noloshiisii iyo naftiisii inuu qofka cifo iyo dhowrsano uu ka helo. Arrinkaasna waxa weeyaan bay culimmadu leeyihiin, shaydaanku qofka bini aadamka wuxuu dhex maraa sida dhiiggiisu xubnihiisa u dhex maro, sida nebigu caddeeyey sal slam: ina shaydaana yajri min ibni aadam majra dam. Bini aadamka shaydaanku wuxuu u dhex maraa jirkiisa sida dhiiggiisu u dhex maro. Marka qofku markuu soomo waxaa ciriiryoomaya tilka almajaari, meelaha uu qofka dhiig shaydaanku uu mari jiray ayaa yaraanaysa, oo maaragtay shaydaankii qofku iyo ithaaradii uu ku samayn jiray ama kicintii shahwadiisa ayaa meeshii laga waayaya. Waxaana bedelaysa Ilaahay subxaana watacaala xuska uu xusayo qofka markaa inuu khayr u bedelo ayaa markaa imanaysa. Marka qofka waxaa hoos u dhacaysa shahwadiisii maaragtay iyo qofku inuu maaragtay waxyaaba Ilaahay subxana watacala uusan raalli ka ahayn marka uu doono. Marka faa'iido weyn oo marka qofka uu ka helayo soonkii marka ayay taasna ka mid tahay. Waxaa ka mid ah fawaa'idda saddexaad oo xalaqada aan kusoo gabagabaynayno, qofku inuu dareemayo oo shucuur ay ku samaynayso qofkii marka waxa weeyaan isagoo ladnaa oo jeebkiisa wax ku jireen dhibta iyo gaajada ay qabaan dadka masaakiinta ah. Oo qofku markuu soomo waxhaystay oo uu gaajoodo oo uu haraado, xusuus baa kusoo dhacaysa ah inay jiraan dad maaragtayay soonka xilliya aan ahayn gaajoonaya oo haraadaya. Taa marka waxay ku bixinaysaa oo qofka ay u sababaysaa inuu markaa wax bixiyo, isagoo markaa dareemaya dadka masaakiinta waxba aan haysan dhibta ay dareemayaan gaajadii haraadka ah. Marka qofkii inuu wax sadaqaysto oo xoolihiisa uu wax ka bixiyo, ajar rasaa uu ka helo ayaa markaa ka mid a waxyaabaha bisha Ramadaan marka aynu Ka helayno. Waxaa ka mid ah, haddaan mid kale kusii daro, wuxuu leeyahay sixa iyo caafimaad ayaa soonka laga helaa, sida marka adibadu ay caddeeyeen, xadiiska nabiga laga fahmayo sala Allah alay slam. Nebigu wuxuu leeyahay: "Maa mala ibnu aadam wicaa'an shara min badnihi, baxasabi ibni aadam luqmataani yuqimna sulbahu, fain kaana laa maxaalata fathuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi." Marka soonkii qofku markuu soomo, macidadiisii iyo calooshiisii way maranayaan, caafimaad marka ayuuna ka helayaa. Nebiguna wuxuu leeyahay caloosha oo cunto lagu guraa dhibtaas inay leedahay. Marka nebigu sheegaya oo leeyahay shar wax ka shar badan oo buuxiyaa ma jirto weeyaan. Marka xaggii qofka caafimaadkiisii aad bay wax u dhimaysaa, ma ujeedaa? Nebiguna sal ly salam, ma ujeedaa, nabiga adibada caafimaadkuna way caddeeyeen soonka oo dadka qeybtii baa lagu daweeyaaba marka qaarkood marka inay soomaan oo layahay markaa sooma weeyaan. Marka cuntadii oo la yareeyo caafimaad baa ku jira, in la soomo marka caafimaad baa ku jira. Marka fawaa'idda soonku leeyahay ayay ka mid tahay. Wallaahu aclam.